Taliyaha ciidanka booliisku isagoo himilo fog kale in ciidanka hore loo wado tababarkiisa, iyagaa wax walba inagala shaqeeya. Haddaan iyagu inala shaqeyna, waxaa laydin tababaray inaad gaadhsiisaan ciidankii booliiska ee aad ka timaadeen iyo gobolladii aad ka timaadeen. Guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka iyo tiimkiisa, Mr Yonis oo ka wakiila UNSOM iyo UNDP, Mr Siciid oo isna qolada UNSOM iyo UNDP uu ah in la taliye. Halkaa waxaa isna aan ka salaamayaa Maxamed Cabdi Ibraahim, isna UNDP ka socda, saraakiisha ciidanka booliiska ee tababarka loo soo xidhayo, saxaafadda iyo tiimka xuquuqul insaanka ama iyo ururada bulshada ee hawsha ka soo qayb galay. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa ii farxada mar labaad trainingkii halkan aynu ku furray maanta inaynu soo xidhayno, trainingkaasoo ahaa muhiimad badan u lahaa ciidanka booliiska iyo bulshada. Halkan waxaa ku barateen inaad macallinnimo ku gudbisaan wixii aad barateen, idinkoo macallimiin ah oo ka kala socda gobollada dalka oo dhan, inaad ku gudbisaan wixii aad barateen, boliiskana gaadhsiisaan ayaa ku barateen. Runtii ka hoggaan tababar ahaan iyo taliyaha ciidanka booliisku isagoo himilo fog kale in ciidanka hore loo wado tababarkiisa, wuxuu aada noogu garab galay inaanu tababarka ciidanka kor u qaadno, garbahana uu nagu hayo, yacni annaguna aanu soo saarro ciidan taya leh oo waxbartay oo aqoon leh. Tababarkan halkan aad ku qaadateen waa xuquuqul insaanka iyo community policingka, ama bulshada oo la boliis noqotay, bulshada oo boliis lafteedu noqotay oo inagala shaqaysay dembiga intaanu dhicin, iyagu inagala shaqeeyey. Halkaa wax ka muhiimsan garan maayo, iyadoo bulshadeennu ay inala shaqaysay. Waxaan rajaynayaa horta runtii bulsho aada u wanaagsan oo wada boliisa baynu nahay markaynu reer Somaliland nahay. Iyagaa wax walba inagala shaqeeya. Haddaan iyagu inala shaqayna, maynaan dhaqaaqi karneen. Waxaan leeyahay bulshadu sidii ay noola shaqayn jirtay ha noola shaqeeyaan iyo si kasii wanaagsanba. Annaguna gacmahaanu fidinaynaayo inaanu idinla shaqayno oo boliisii noqonno oo yacni aanu aqoontayadii idinka idinku soo celinno ayaanu ku talagallay. Markaa bulshada Somaliland waxaanu ka codsanaynaa mar labaad inay sidii ay noola shaqayn jireen inay si kale u shaqeeyaan. Waxaan kula dardaarmayaa macallimiinta halkan maanta tababarka ka baxay: waxaa laydin tababaray inaad gaadhsiisaan ciidankii booliiska ee aad ka timaadeen iyo gobolladii aad ka timaadeen wixii laydin baray. Waa dee horeba waa u taqaaneen, ee sidaa waxu sii gudbin lahaydeen baa laydin baray, sidaa waxu tababari lahaydeen ayuunbaa laydin baray. Markaa waxaan jecelahay ama aan idin farayaa in aad sii gudbisaan wixii aad barateen, ciidamadii booliiskana gaadhsiisaan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Komishinka Qaranka, Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo soo abaabulay qorshahan wanaagsan ee macallimiinta lasii tababarayo, tababarayaasha, tababarka tababarayaasha lasii tababarayo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.